Wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya Asaad Al-Shaibani ayaa sheegay in dowladda Suuriya ay diyaar u tahay inay la kulanto ururka Xisbullah haddii ay danta labada dhinac ama xasiloonida gobolka sidaasi ku jirto. Hadalkan ayaa yimid xilli uu booqasho rasmi ah ku joogo magaalada Beyruut ee dalka Lubnaan, taasoo noqotay booqashadiisii ugu horeysay tan iyo markii dowladda cusub ee Suuriya ay talada la wareegtay. Al-Shaibani ayaa intii uu joogay Beyruut kulan la yeeshay madaxweynaha Lubnaan Joseph Aoun, ra'iisul wasaaraha wadankaasi Nawaf Salaam iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo ah siyaasi si dhow ula xiriira Xisbullah. Inkastoo kulamadaasi ay ahaayeen kuwo heer sare ah, wasiirku wuxuu caddeeyay in arrinta Xisbullah aysan si rasmi ah uga mid ahayn ajandaha wadahadallada. Si kastaba ha ahaatee, markii saxaafaddu weydiisay suurtagalnimada kulanka uu la yeeshay ururka, wuxuu ku jawaabay: "Haddii danaha ay u baahdaan kulan lala yeesho Xisbullah, waan u furanahay." Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu dhowaan sheegay inuu soo jeediyay in Suuriya ay door ka qaadato wax ka qabashada awoodda militari ee Xisbullah, isagoo sheegay in Suuriya ay arrintaasi si ka wanaagsan u maareyn karto. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharaac ayaa horey u beeniyay wararka sheegaya in ciidamo Suuriyaan ah loo diri doono Lubnaan, isagoo ku adkaystay in Dimashq aysan faragelin doonin arrimaha gudaha ee dalalka deriska la ah. Xaaladan ayaa leh xasaasiyad gaar ah maadaama hoggaanka cusub ee Suuriya ay yihiin kooxihii hore ula dagaalamayay Xisbullah intii uu socday dagaalka sokeeye ee Suuriya, halkaasoo Xisbullah ay garab istaagtay dowladii hore ee Bashaar al-Asad. Hadda dowladda cusub waxay isku dayaysaa inay dheelitirto xiriirkeeda diblomaasiyadeed iyo amniga gobolka, ayadoo ka fogaanaysa dagaal kale oo gobolka ka qarxa. Dhanka kale, Lubnaan iyo Israa'iil ayaa wajahaya dadaallo caalami ah oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda u dhexeysa Israa'iil iyo Xisbullah. Heshiis uu dhexdhexaadiyey Mareykanka ayaa dhigaya in ciidamada Israa'iil ay dib uga baxaan qaybo ka mid ah koonfurta Lubnaan marka Xisbullah hubka laga dhigo, balse ururka ayaa si cad u diiday shuruudaas, taasoo sii adkeynaysa dadaalada nabadeed. Falanqeeyayaashu waxay aaminsan yihiin in hadalka cusub ee wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya uu muujinayo in Dimashq ay doorbidayso albaabka wadahadalka halkii ay ka geli lahayd iska hor imaad militari, inkastoo xaaladda gobolka ay weli tahay mid aad u cakiran oo ay saameyn ku leeyihiin loolanka u dhexeeya Mareykanka, Israa'iil, Iiraan iyo xulafadooda.